Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay dhimashada qofkii shanaad ee Somaliland ugu geeriyooda caabuqan dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Agaasime Xergeeye wuxuu sheegay inay hayaan lix qof oo kale oo caabuqani soo riday.
Shan waa rag, qofna waa dumar. Lixdaa qof, qof ka mid ahi waa uu dhintay. Shantii qof ee kalena waa dad ay wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo qof ka yimid magaalada Berbera oo ah qofka runtii dhintay, laakiin markii hore ka yimid magaalada Berbera. Inta kale waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye wuxuu dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey inay soo gaarsiisay mashiinka PCR-ka ee lagu baadho dadka looga shakiyo caabuqan COVID-19.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadkana soo gaadhsiiyey taageerada ilaa imika. Taageerooyinka cusub ee aan halkan uga mahad celinayo waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadku iyaduna ay noo keentay mishiin kale oo ah kii lagu baadhayey shaybaadhka oo uu shalayna soo gaadhay, mishiinkaasoo isaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa baadhitaanka, iyada oo weliba ay la socdeen qalab ah qalabka kale ee lagu soo sanka iyo qofka laga gelinayo oo marka hore tiradoodu inagu yarayd, iyadana ay la socdeen cadad wanaagsani, taasoo inoo suuro gelin doonta inaynu shaybaadhka kordhinno oo aynu dad badan shaybaadhka ka qaadno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay u fidisay ee ay la berber taagan tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dr Xergeeye wuxuu fariin wacyigelina u diray shacabka Somaliland ku dhaqan.
Qofkaad la joogtay iyo qofka kuu dhow iyo qofkaad la hadlayso iyo qofkaad la sheekaysanayso inuu xanuunka ku jira iyo in kale, maadaama aadan garan karin, waxaa loo baahan yahay qof walba inaad ka soo qaaddo inuu xanuunkii qabo, deedna aad qof walba ka durugto, qof walba aad ka durugto, in la kala fogaado. Dadka intiisa badani waxay soconayaan iyagoo bilaa calaamada, xanuunkana way fidinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu celcelinaynaa inay qaataan wacyigelinta, inay aada iyo aada u taxadiraan in xanuunkani uu yahay sida aad dunida arkaysaan. Dunida 4 milyan ayay maraysaa inta uu xanuunkani asiibay, iyada oo 270,000 ay u dhinteen dunida oo dhan. Sidaa daraaddeed waddamadii weliba ugu dhaqaalaha badnaa adduunka, ugu xoogga weynaa, ayay dhimashadu intaa maraysaa oo dhimashadu ay aada u badan tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu iman karaysaa inuu innagana dhibaato weyn uu inoo keeno, iyada oo dhaqaalaheenna iyo xaaladdeenna caafimaadba aanay waddamada la mid ahayn. Waxaynu muhiim inoo ah inaynu ka hortagga badinno oynu qaadanno nidaamka ah inay dadku kala fogaadaan, nidaamka ah in nadaafadda la joogteeyo, nidaamka ah in la yareeyo in meelaha buuqa la isugu yimaado, nidaamkaa in la qaato. Xanuunkan cid damaanad ka haysata inaanu u imanayni ma jirto. Haddii uu yimaadna, qof damaanad ka haysta inaanay u dhiman karini ma jirto. Nafiheenna markaa waa inaynu la taxadirnaa oo aynu qaadanaa talooyinka layna siinayo intii macquul ah.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.